Bismillahi raxmaani raxiim. Duur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka idaacadda Kulmiye kuwooda ugu doorka roon.
Dowladda Soomaaliya oo dacwad ka dhana Kenya u gudbisay hay-adda duulimaadyada rayidka adduunka ee ICAO.
Baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo la kala dirayo iyo furitaanka kala fadhigii sideedaad ee golahaasi oo baaqday.
Xiisad ka dhalatay xilka qaadis uu diiday guddoomiyaha degmada Buulo Burde oo maanta ka taagan magaaladaas.
Madaxda dowladda oo si joogtaa u mara wadda ay daadsan yihiin carruur isticmaala maandooriyaal, waxna aan ka qaban xaaladooda. Warbixin aan warka idinkugu hayno.
Madaxweyne Trump oo bixiyey amar si gooni ah Soomaalida looga mamnuucayo dalka Maraykanka.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo waddo howlgal Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe.
Dadka ku nool magaalada Dhuusamareebna waxay cabasho ka muujiyeen biyo xiray isku socodka waddooyinka magaaladaas.
Shiinaha oo si kulul kaga hadlay shirkada uu Maraykanka kaga daray liiska madow.
Iyo dowladda Ekwadoor oo ka guurtay caasimadeeda.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal oo duurnimo Talaadaha, taariikhda waxa ay ku astaysan tahay 8-da bisha 10aad sanadka 2019. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminka u diyaargarooba isagii oo dhan. Wadajir waxaa idiin jeedinaya anigoo Maryama Muxudiin Gacal iyo Burhaan Diini Faarax. War soo saaraheenana waa Axmed Siciid Axmed.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay si rasmi a u gudbisay dacwad ka dhana Kenya, waxayna u gudbisay hay-adda caalamiga ah ee duulimadyada adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICAO. Dacwaddan ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay la xiriirisay xadgudub ay Kenya ku samaysay hawada Soomaaliya, kadib markii dhowaan diyaarad siday madaxweynayaashii hore ee maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, toosna uga soo baxday Nairobi, ay ka degtay magaalada Kismaayo iyadoo aan soo marin magaalada Muqdisho, taasi oo jebisay amarkii dowladda Soomaaliya ee ahaa in diyaaradaha u socda Kismaayo ama ka baxaya ay toos u soo maraan magaalada Muqdisho. Warar ay heshay idaacadda Kulmiya ayaa sheegaya in hay-adda duulimaadyada iyo saadaasha hawada Soomaaliya ay dacwaddan u gudbisay hay-adda ICAO si wax looga qabto diyaaraddaasi ka degtay Kismaayo iyadoo aan Muqdisho soo marin. Diyaaraddii Kismaayo ka degtay Sabtigii lasoo dhaafay oo nooceedu ahaa Fokker 50 model 27 MK ayaa la sheegay inay ka diiwaan gashnayd dalka Kenya, iyadoo ruqsadda duulimaadkaasna ka soo qaadatay magaalada Nairobi.
Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed la kala dirayo, iyadoo dhinaca kale furitaankii kala fadhigii sideedaad ee golahaasi uu maanta baaqday, waxaana furi lahay kala fadhiga guddoomiyaasha baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti. Waryaheena Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Waxaa maanta baaqday gebi ahaanba furitaanka kala fadhigii sideedaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maanta la filayey in si wadajir ah ay u furaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyeyaasha baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti. Sababaha uu u baaqday kala fadhigan ayaa sabab looga dhigay muddoxileedka mudanayaasha baarlamanka Koonfur Galbeed oo ka hartay wax ka yar 60 cisho, sidaa daraaddeedna aan suuragal ahayn in kala fadhi uu ku furmo. Tan iyo markii ay shalay soo gaareen magaalada Baydhabo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo dhiggiisa dalka Jabuuti Maxamed Cali Xaamud, waxaa ka socday xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed kulamo gooni-gooni ah oo ku aadan suuragalnimada in la furo kala fadhiga sideedaad ee baarlamanka Koonfur Galbeed, walow ay suurageli weyday in uu furmo. Guddoomiyaasha baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka qayb galay furitaanka shirka wadatashiga ee dib u heshiisiinta shacabweynaha Koonfur Galbeed oo maanta Baydhabo ka furmay. Shirkan ayaa ka qayb galaya guddoomiyaasha gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose iyo guddoomiyaasha degmooyinka ku abtirsada saddexdan gobol ee Koonfur Galbeed, waxaana la filayaa saacadaha soo socda inay magaalada Muqdisho dib ugu laabtaan guddoomiyaasha baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Haddii aan eegna magaalada Buulobardana, wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in xiisad ka dhalatay xilka qaadis uu diiday guddoomiyaha degmadaas oo uu ku sameeyey mas-uul ka tirsan wasaaradda ama uu ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta waa maamulka Hirshabeelle.
Ayaa maanta magaaladaasi ka taagan. Waryaheenna Cismaan Aadan Carays ayaa warkan inoo soo diray.
Guddoomiyaha degmada Buulobarde Cabdicasiis Duurow qadka isgaarsiintaana kula xiriiray ayaa gaashaanka ku dhuftay xilka qaadis uu ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle Caadle, wuxuuna sheegay in uusan xilka ku wareejin doonin ilaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, xildhibaano iyo wasiirka arrimaha gudaha ay yimaadaan degmada Buulobarde sidaan uu ku wareejin doono, balse isaga uusan ahayn qof qori ku yimid degmada Buulobarde.
Aniga qori kuma imaanin meesha, waa la xukumaa, mas-uuliyiintii xukunto wax xiriira oo arrintan ku saabsan kama helin. Haddii haw jirana ayagaa laga rabaa inay sheegaan, yimaadaan. Anigu waxaan ku ogahay oo arrintan ku saabsan maba lahana ku dhahay. Maxaan fiiriyaa, maxaan rumeeyaa, ma ogi saad u maqashaan u maqlaa ku dhahay. Waxaan wareejinaa maxay yihiin?
Cabdicasiis Duuro ayaa sheegay inaysan jirin wax xiriir ay lala soo sameeyey ama warqad loo soo diray ee isaga xilka uu ku wareejinayo.
Marka goorta wax wareejinayo waa markii la ii sheego waxaan inay jiraan, waa markii la ii yimaado sidii shalay aan ku imid laygugu yimaado. Maba ogiyaan ku dhahay, war kama hayo, wax xiriir iyo og iyo ogeysiin oon ka hayo malahan ku dhahay. Wax warqadoo aniga isoo gaaray, toos iisoo gaaray ma jirtaan ku dhahay.
Xilka qaadistana lagu sameeyey guddoomiyaha degmada Buulobarde ayaan la ogeyn waxa ay ka bedeli karto khilaafka xooggan ee maalmihii dambe ka taagnaa, kaa oo ka dhashay dhisidda golaha deegaanka oo odayaasha ay sheegeen in xilligani suurtagal ay ahayn in degmada Buulobarde laga dhiso golo deegaan ayna kaga horeeyaan degmooyinka kale ee gobolka Hiiraan, maadaama degmada Buulobarde ay xiran yihiin dhammaanba waddooyinka soo gala. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay si joogtaa u martaa waddo ay daadsan yihiin caruur isticmaala maandooriyaal, iyadoo aan wax ka qaban xaaladda caruurtaasi. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheenna Farxaan Maxamed Xuseen.
Baabuur cadcad ee ku socdaan iyo baabuur waxaa u dirsanayaa baaq, waxaa u dirsanayaa masaakiinta.
Maskiin ayaa nahay, meeshaan waxaa ku noolnahay Ceelgaabta, waxa inay noola qabto ayaa doonaynaa. Ummadda waxaa iga maarmo.
Wax ka yar 100 tillaabo ayay u jiraan madaxtooyada Soomaaliya, ha yeeshee waxay ku duruufaysan yihiin isgoyska Ceelgaab oo ku yaala kontarool laga ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya. Waxay iskugu jiraan dhallinyaro, carruur iyo kuwo da' ah, ha yeeshee waxay isticmaalaan waxyaabo noloshooda hoos u dhigaya, islamarkaana aan u wanaagsaneyn mustaqbalkooda iyo caafimaadkooda intaba. Isgoyska Ceelgaabta oo ah bar kontarool laga ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena waddadaasi ay inta badan isticmaalaan madaxda qaranka, waxa ay fariisan u tahay dhallinyaro isticmaasha maandooriyaha. Dhalintan ayaa waxay inta badan wakhtigooda ku qaataan maalintii kuleelka quraxda, halka qabowga habeenkiina uu isla goobta kula dhaco. Qaar ka mid ah dhallinyaradaasi oo isticmaasha maandooriyaha oo isgoyska Ceelgaabta kula kulanay ayaa waxay ka hadlayaan dhibaatada ay qabaan.
Anigoo ku hadlaya codka kooliistayaasha, waxaa uu dirayaa fariin Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre. Waxa uu dirayaa inay masaakiintan jid ku duruufeysa inay wax u qabtaan, 100% inay wax u qabtaan.
Marka adiga meeqaa sano oo ku jirta baashan?
Baashaan waxaa ku jira 28 sanaa ku jiraani baashaan. May ilaa hadda madaxda ilaa baabuur cadcad ee ku socdaan iyo baabuur. Waxaa u dirsanayaa baaq, waxaa u dirsanayaa masaakiinta inay wax loo qabto. Roob waa bilaabmaday oo jiif ma haysano oo hooy ma haysano oo wax ma haysano. Masaakiintana inay loo gargaaro, kuwa buushishka jiraan iyo kuwa daroogada cabaanba labadaba inay loo gargaaro.
Waani salaamaa idinkoo ah 110-ka qur-aanka waxaa dhimay idinkoo waani salaamaa oo sharafta nagu soo dhaweysay. Maskiin ayaa nahay, meeshaan waxaa ku noolnahay Ceelgaabta, waxa inay noola qabto ayaa doonaynaa. Ummadda waxaa iga maarmo balwaddan, cunug yar baa ahay.
Waxaa ku seexi jiray kartuun meelaana iska qarabtaa masaakiinaas aan ku seexirmaysti. Marka hadda waxaan codsanaynaa walaalayaalkeen muslimiinta.
Maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda ayaa had iyo jeer ku mara waddadaasi dhallinyarada ay taagan yihiin, kana dhiidhin dhibaatada nololeed iyo midda maskaxeed ee dhallinyaradaasi ay wajahayaan.
Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayuu kaasi ahaa, aad buu mahadsan yahay. Wuxuu warbixintan nooga diyaariyey waddada Ceelgaabta oo ay ku dacdaraysan yihiin caruur isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya, si joogtaan ay u isticmaalaan madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa bixiyey amar si gooni ah Soomaalida looga mamnuucayo inay tagaan dalka Maraykanka. Waryaheena Maxamed Axmed Tuuryare ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Bilihii ugu horreeyey ee maamulkiisa ayaa Madaxweyne Donald Trump waxa uu weydiistay ku-xigeenkii hore ee xoghayaha amniga gudaha Elaine Duke sababta uusan dalkiisa uga mamnuucaynin qaxootiga Soomaalida ah, isaga oo ay ka muuqato caro adag, sida uu baahiyey TV-ga CNN. Buug ay qoreen suxufiyiin ka tirsan wargeyska New York Times oo magaciisu yahay Dagaalka Xuduudaha ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Maraykanku uu dadka Soomaalida ah ka aaminsan yahay khatar soo food saartay Maraykanka, waxaana uu soo saaray amar fulineed oo dalka Maraykanka ka mamnuucaya muwaadiniinta siddeed dal oo ay Soomaalidu ka mid yihiin. Madaxweyne Trump iyo Stephen Miller oo ah la taliyihiisa siyaasadda nacayb gaar ah ayay u qabaan Soomaaliya. Badanaa waxa ay u soo qaataan marka ay ka hadlayaan khataraha Maraykanka uga imaanaya qaxootiga iyo soo galootiga, ayaa ku qoran buuggan oo uu soo xiganayo TV-ga CNN. Julie Davis iyo Michael Shear oo ka tirsan New York Times ayaa qoray buugga shaaca ka qaaday nacaybka gaarka ah ee Soomaalida uu u qabo Madaxweyne Donald Trump. Bishii Oktoobar sannadkii 2017-kii, toddobaadyo kadib markii Donald Trump uu u cawday Elaine Duke, ayaa ku-xigeenkiisa ayaa la taliyihiisa siyaasadda Stephen Miller waxa uu Marwa Duke ku cadaadiyey inay joojiso dadka Maraykanka ka soo gelaya 11 waddan, gaar ahaan Soomaaliya. Sida uu buuggu sheegayana, Elaine Duke ayaa diiday hadalka uga yimid la taliyaha Madaxweyne Trump. Aqalka Cad ee Maraykanku weli kama uusan hadlin eedaha loo jeediyey madaxweynaha. Siyaasadda ka dhanka ah soo galootiga ee Donald Trump ayaa horseeday inay yidhahdaan qaxootiga dalkaas tegay sannadkan oo gaaraya 30,000 oo qof. Waa tiro aad u yar marka loo eego dadkii horey u tegi jiray Maraykanka. Sannadka soo socda waxa uu Trump ballan qaaday inuu tirada gaarsiin doono 18,000 oo qof.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa wada howlgal Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Bashiir Cali Daahir Caanaboore ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar.
Iyadoo ay jirto in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee maxkamadda ay ka samaysteen deegaanka Xawaadley oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa haddana waxaa jirta saraakiisha ciidamada booliska Hirshabelle ay sheegeen inuu haatan socdo qorsho Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay gacanta ku hayaan, gaar ahaan hareeraha webiga Shabeelle, deegaanada hoos yimaada degmada Jowhar iyo Balcad. Taliya ku-xigeenka ciidamada birmadka booliska Hirshabelle, Jelaani Maxamuud Sheekh Faroole, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu tilmaamay in haatan ay socdaan qorsho militari ay wadaan ciidamada booliska Hirshabelle iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay gacanta ku hayaan hareeraha webiga Shabeelle.
Hadduu Ilaah yidhaahdo taaganahaybo 24 saac u taaganahay inaan kula dagaalno aagaas ay ku jiraan waxaa waalihi ka bilaabato ilaa ugeysa Muku Dheere oo shabaabta hadda joogto, inaan kula dagaalno diyaaraan unahay, ma garatay? Waana qorsheeynaa gordhow hadduu Ilaah yidhahdo inaan ka bixino hadduu Ilaah.
Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Hirshabelle, Jeelaani Maxamuud Sheekh Faroole, ayaa sheegay in muddooyinka lasoo dhaafay shaqaaqooyin ay sameynayeen dad dana gaara wato, kaasoo ay ka sameynayeen deegaanka Qalimow, taasoo uu sheegay in ay ku eedeeyeen in militari ku sugan halkaasi ay dhibaatooyin ku hayaan dadka ku dhaqan deegaanka Qalimow, taasina uu sheegay in wax kama jiraan ay tahay.
Warbixin beene militarka meesha degan oo Qalimow degan iyo ceelka Geelow oo hadduu Ilaah yidhahdo uu xukumay taliyaha qaybta 27aad Tareedisho ayaa been laga bixiyey. Nin oo nabadoon eh wuxuu yidhi militarkana xooguu haayo, militarkana dhacuu haayo, been waaye. Aykuwa markaas amar shabaab oo ka amar qaadahayo shabaab ee macnaha amarkiisa ku shaqeeyu haayo, militarkaas cambaarees oy cambaaray haayaan waayo. Militarkaas meesha nabadgelyo u joogaa, amniga inuu sugu u joogaa, dhul shaqa iyo shuqul uu ku leeyahay ma jiro.
Warkan ka soo yeeray saraakiisha ciidamada Hirshabelle ee ku sugan magaalada Jowhar ayaa waxa uu imaanayaa xilli Al-Shabaab ay si aada ugu soo xoogeysteen muddooyinka lasoo dhaafay hareeraha webiga Shabeelle, gaar ahaan tuulooyin dhaca degmooyinka Jowhar iyo Balcad. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dhuusamareeb haddaan eegnana, dadka ku nool magaaladaasi ayaa waxay xilligan cabasho ka muujiyeen biyo xiray inta badan waddooyinka magaaladaas. Waxay si weyn u saameeyeen isku socodka dadka ee magaalada dhexdeeda. Waryaheenna Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan inoo soo diray.
Roobkii dayrta oo lagu diirsaday ayaa ka daayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Roobkani ayaa ahaya midda lagu diirsaday, kaasi oo biyo badana dhigay meelo ka baxsan magaalada iyo waddooyinka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoona muddooyinka ugu dambeeyey gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa ka jirtay abaar saamaysay dadka iyo dunyada. Balse magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa xalay ay heleen roobkii dayrta, iyadoona dad badani ay aada ugu farxeen marka uu roobku da'ay. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb oo ka hadlay roobka ka da'ay magaalada Dhuusamareeb, iyagoona sheegay in waddooyinka magaalada iyo sidoo kale xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ay biyo badan ay yaalaan, islamarkaana saameyn ay ku yeesheen isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha, ayna codsanayaan in wax laga qabto biyaha soo buuxdhaafiyey waddooyinka iyo xaafadaha magaalada Dhuusamareeb.
Si aad iyo aada ugu da'ay. Marka biyo saa'ida ayaa ka socda magaalada dhan dhex yaalla, biyo aad iyo aad u tiro badan oo maxay ahaatay buundooyinka aan saa'id uga gudbaynin oo qashinka iyo magaalada dhibaatada yaalla ay ugu badan tahay. Waxaan codsanaynaa, waan ka codsanaynaa khaasatan gobolka Galmudug dadka jooga inay horta marka hore awal ayagu dadaalaan, marka xigta in maxay ahaatay dadka u dhashay magaalada ay aad iyo aad u habaystaan oo ay magaalooyinka buundooyinka u furaan.
Alxamdulilah, waddanka waa lagu fiican yahay. Waxaan kaloo ka cabanaynaa biyihii magaalada ka gudbi jiray baa dib ugu soo laabtay markii biyo xidhannadii iyo wixii ay maxaan ku yidhahdaa ay hallaabeen. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in wax laga qabto hawshaas oo biyaha hore loo furo si aysan magaalada iyo baqaarada iyo ganacsiga iyo saldhigga iyo aagga aysan u dhibaatayn.
Weynaha magaalada Dhuusamareeb, dhallinyarada, hooyooyinka, maamulka, dhammaan waxaan ku boorinayaa in wax laga qabto biyahaas oo nadaafadda aad u dhibaataynaya. Sidaa darteed waxaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale ku bogaadinayaa ummadda ummadweynaha joogta magaalada Dhuusamareeb inay wax ka qabato biyahaas oo iska qaadaan. Cid u maqanna male, ceel u qodanna male, laakiin Rabbi baa noo maqan biidni illaahi albaari.
Si fiican ayaan u roobsannay, barwaaqadii Ilaahay ayaa noo da'day. Waa u jeeddaan xareeddan meeshan taalla, waa magaalada Dhuusamareeb. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa u jeeddaanoo biyihii xoogaa marka barwaaqadii markay da'day magaaladii dhex yaallaan, dadkii iyo isu socodkii dadweynaha iyo maaragtay gaadiidkii iyo xoogaa maaragtay xoogaa hakad ka jiraa. Marka meelihii marka sababtaasna waxaa keenay meelihii oo maaragtay ay biyuhu mari lahaayeen ayaa xiran, sida buundooyinkii iyo meelihii loogu talagalay ee biyuhu inay maraan. Marka waxaan marka ka codsanaynaa maamulka magaalada iyo wixii maaragtay barnaamijyadaas oo ka shaqeeya o dhan dhammaantood in maaragtay biyahan meelihii ay mari lahaayeen loo furo togagii biyo mareenka.
Haddaba saadaasha hawada ayaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo waxay tilmaamaysaa in roobab badan ayaa ka da'ayaan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo ayaa ka jireen abaar iyo sidoo kale macluula aada u daran, iyagoona dadka ku dhaqan gobolka Galgaduud ayaa si aada ay u hadal hayaan roobabka ka da'aya qaybo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Halkaad warkaasi kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha waddanka Equator Lenin Moreno ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu si kumeel gaara u wareejiyey howlihii dowladeed ee ka soconayay magaalada caasimadda ah ee Quito, iyadoona loo wareejiyey magaalada dekadda leh ee Guayaquil magaceeda la yidhaahdo. Go'aanka lagu wareejiyey howlihii caasimadda ayaa yimid kadib markii ay kordheen dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka soconaya magaalada caasimadda ah. Khudbad uu telefishinka ka jeediyey madaxweyne Lenin Moreno ayaa waxa uu ku sheegay inuusan hoos u dhigi doonin qiimaha shidaalka, isagoo mucaaradkana ku eedeeyey inay isku day afgembi wadaan. Boqolaal ruux ayaa xabsiga la dhigay intii ay socdeen dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka soconaya waddanka Equator sannadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale madaxweyne Moreno ayaa waxa uu sheegay in go'aanka uu ku wareejiyey caasimadda uu yahay mid uu ogolaanayo ama mid uu u oggolaanayo dastuurka waddankaas. Qaybo ka mid ah magaalada caasimadda dalka Ecuador ee Quito ayaa waxaa gilgilaya mawjado dibadbaxyaa, iyadoona dibadbaxayaasha qaar ay xireen waddooyinka waaweyn ee caasimadda si gaara waddooyinka gala aqalka madaxtooyada.
Ugu dambeynna wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegtay in Shiinaha uu aad u cambaareynayo shirkado iyo ururo uu Maraykanka ku daray liiska madow. Shirkadahan ayaa lagu eedeeyey inay tacadiye ka dhana aadanaha ay u geysteen muslimiinta laga tirada badan yahay ee Wiigar.
Shirkadahan uu Maraykanku saaray xayiraadda ayaa gaaraya ilaa iyo 28 shirkadood, kuwaas oo aanan awood u yeelan doonin inay la ganacsadaan shirkadaha Maraykanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegay inay habboon tahay in Maraykanka uu joojiyo qaladaadka uu sameynayo iyo faragelinta uu ku hayo arrimaha Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay in tacadiyo kala duwan ay kula dhaqaaqday muslimiinta Wiigarka ee ku nool gobolka Xinjiang. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa waxaa sidoo kale ka dhexeeyey dagaal dhanka ganacsiga oo ilaa iyo iminka aan wax xala laga gaarin.
Warkii duura dhegeystayaal kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdishona.